Meel kasta waxaan ka gelaynay laba katiibo aan ku gelaynay ama saddex katiibo.
Tira ahaan caadi noogu sheeg.
Waxaa waaye 300, katiibada 300 waay.
Laga soo fasaxo meeshay.
20 daqiiqo dabku ma soconayo, nimay la liicaysaa. Waxaan rabnaa haddii leesfara saar in la sugnaado. Geeridu mar bay imaanaysaa, laakiin in dhabarka lagaa dilo, in shafka lagaa dilaa ka sharaf badan. Booqashadan booqashada xigtana Garablo iyo Galhareeri iyo Jowlo iyo ninka la.
Sheekadu waa adkaatay, xaaladduna meel fog ayay gaartay. Kuwan gacanta lagu hayaye, kuwo kaleetood oo aan idinkala xishooday ee inta dhulka la dhigay feeraha ayagoo nool Cabdibilo laga dardarsiinayo oo wiilal caraysan ay gacanta ku dhigaanna waan arkay. Qodobkaa waa qodob xiisale, waa u soo laabanayaa. Wiilkaas Soomaaliyeed waa taqaanaan baan u malaynayaa. Dadka qaar waxay u yaqaaniin Garyaqaan, dadka qaarna waxay u yaqaaniin Boon Xamarow, dadka qaar ama eheladiisa qaarka ahna waxay u yaqaaniin, sida aan rajaynaayo, Mahad Maxamuud. Waana inta anigu aan baaridda ku helay in magaciisa la yidhaahdo Mahad Maxamuud. Haddii aan la dhihinna waa magaca uu dalka Maraykanka ku joogo. Wiil baraha bulshada caanka ah oo dadka Soomaaliyeed ay yaqaaniin waayo. Maanta ma joogto reer hebelow caayay iyo reer hebelow aan aflagaadeeyey, sheekadu ma joogto. Wiilkaa wuxuu ku xiran yahay dalka Maraykanka. Waxaa gacanta ku haya, inta aniga aan baaritaankaygii ku soo arkay, niman la yidhaahdo ICE oo ka tirsan baaritaanka dalka Maraykanka, dadka waxbaara, si gaar ahna dadka ay inay xaaladoodu culus tahay u arkaan soo qabta, dadka xaaladoodu inay xoogaa jilcantaha loo arko booliskaas soo qabta. Ninkaas wuxuu ka soo muuqday magaciisa website ay leeyihiin qolada la yidhaahdo ICE. Waxaa loo haystaa, sida aan xogtayda ku helay, laba qodob midkood. Maantay waxaan ka cudur daaranaya inaan hadalkayga aysan ku jirin wax nacayb la yidhaahdo. Maanta waa wiil Soomaaliyeed oo cadow haysto. Hadduu qabiil Soomaaliyeed wax ka sheegay iyo haddii oo uu shaksi aflagaadeeyey, waa Soomaali, Soomaali wax ka sheegay, taasi Soomaali dhexdeeda ayay taallaa. Waxaan rabaa marka ninkaa cadowga uu gacanta u galay iyo inta aan xog ka hayo, inta aan ogahay, inta aan kala socdo, inta aan baaritaankaygii ku helay iyo waxyaabaha loo haysto oo aniga isoo gaaray inaan dadka Soomaaliyeed la wadaago. Hadalkayga waxaa ka mamnuuca wax nacayb la yidhaahdo, wax aflagaado la yidhaahdo, wax cuqdad iyo caqabad la yidhaahdo. Wax nacayb la yidhaahdo ayaa mamnuuc ka ah. Aad iyo aada u mahadsantihiin. Qaybta labaad ee muuqaalkayga ayaan ku qaadaa dhigaya. Waxaan u laabanayaa qaybtii koowaad ee muuqaalkayga. Hase ahaatee, inta aanan u gudbin, rag bay Shabaab kala baxeen, adinkana share-ta iyo like-ta kala baxa, gacanta ha la saaro, ummadda Soomaaliyeed ha la gaarsiiyo muuqaalka. Share gareeya, share-ta iyo like-tu muuqaalkay socodsiidaan. Page-ka follow soo dhe, channelkayga YouTube ee Hanmaal Mediana subscribe dhac ku dhe, gambaleelka furo si aad u naqato daawadaha ugu horreeya. Soo dhawaada daawadayaal, aad iyo aadaad u mahadsan tihiin. Waddanka halgan baa bilowday, horeyna waa u socday. Waad arkayseen rag saa janjalka looga wada hayo oo.
Oo ciidamadii xoogga dalka iyo kuwa deegaanka ay saa uga lalajinayaan. Layaabka aan ka helay muuqaalkaas wuxuu ahay weerarkii Aadan Yabaal maalinkii ay qaadaayeen, habeenkii Shabaab ay qaadaayeen, inay isqaybiyeen oo dhowr qaybood iska dhigeen, oy 300 300 u galeen, 300 300. Sida meesha ka muuqatay waraysiga, adiga waxaa gashay ilaa iyo lix qaybood oo min 300 300 ah. Waxaase nasiib darro ah, meeshaa waxaa 40 daqiiqo ka yar in lagu kala baxay, ciidamo 2000 ilaa iyo 3000 gaarayan ay joogeen. Waa nasiib darro. Hase ahaatee ciidamada uma tiirinayo, ciidamada xaqudirirka ah, mujaahidiinta ah ee dalkooda iyo dadkooda difaacayana wax xumaan ah haba yaraatee uma tiirinayo. Laakiin waxaan aad iyo aad uga xumahay ama anigu aan aaminsanahay in maamul xumo ay dhacday oo ceebtaasu xagga saraakiisha ay ka imaaday. Qaabka aan aaminsanahay inay uga imaadayna ma aha inay saraakiishu xun yihiin, laakiin micnaha inaan la samaynin hoggaan guud oo awaamiirta dagaalka isugu bixiya, haddii dagaalka laga baxayo iyo haddii la gelaayo iyo haddii laysqaybinayo, oo nin waliba ciidankii uu u talinayay uu amar gooniya siiyey, taasuna ay keentay in meeshaa lagu jabo. Hase ahaatee ruugcadaadii soo rogaal celi, waa lasoo rogaal celiyey. Deegaanadii ay qabsadeenna durbaba dib baa looga saarayaa. Maxaabiista iyo maydkuna waa waran yihiin. Waa u hambalyaynayaa ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanka. Sharaf iyo karaama korkiina ha ahaato, guushuna way dhowdahay ee ha lagu sii socdaan leeyahay. Qodobkaa halkaa ayaan uga tegayaa. Qodobka labaad waa walaalkeen Garyaqaan. Garyaqaan maanta ma laga hadlaayo dhooqiistow ahaay iyo qabiilow caayay, reer hebelow wax ka sheegay, maanta ma laga hadlaayo. Waxaa laga hadlayaa wiil Soomaaliyeed oo cadow gacanta ugu jira oo Maraykanka u xiran. Wiilka niman ICE la yidhaahdaa haysta, boolis iyo xaaladiisu way ka sara martay, website-kooda ka soo muuqday. Haddii aan raadshay marka raadkiisa, laba maado ayaa qayb ka ah waxyaabaha ninkaa raadka soo geliyey. Waxyaabo kaleetoodba ha lagu haysto. Maraakiibtii degmada Xara Dheere lagu afduubtay qaar ka mid ah raadkiisaa kollay fuusto loo riixay ha ahaato, raad saxasa ha ahaatee, raadkaasoo soo galay baa la yidhi. Sidoo kaleetood James Ericson nin la yidhaahdo oo hoteelada magaalada Muqdisho hotel ka mid ah, Hotel Saxafi inuu ahaayaan u malaynayaa, laga afduubtay oo dalka Faransiiska u dhashay, ninkaana raadaa ka soo galay baa la yidhi. Raadad kaleetood waa iska jiri karaan, sida aniga wax ii soo gaareenna wax waa ay ka dugnaan karaan. Hase ahaatee already wixii oo dhan waxaa ka muhiim ah ninkii inuu gacanta Maraykanka galay oo uu xiran yahay, wiil Soomaaliyeedna ou yahay. Wiil Soomaaliyeed maantay waa Baab Gaal ma joogto, waa reer Xaaj Saleebaan ma joogto, waa Habargiir ma joogto, waa Hiraab ma joogto, waa Hawiye ma joogto, waa wiil Soomaaliyeed oo cadow haysto. Waxaan leeyahay qof kasta ee u gurman karta Ee gacan ka geysan karta, ee looyar u qaban karta, ee wax ka dhigi karta howshiisa, ha ka qayb qaateen. Annagu wixii aan isku nahay annagaa isku ah. Annagu wixii aan isdhahnay annagaa isdhahnay. Annagu waxaan isku qabnay annagaa isku qabna. Laakiin maalinkeeda ayay gaari. Laba nin oo isla dhalatay baa dirirtaa layidhi, asay kala xaabsadeen, waa kala tageen. Mid baa gabar laga soo doonta, gabadha keligii ma dhiibi kariyo oo ninkaani gabadha lama dagaashana, adeero u yahay. Intuu tago uu yidhi, "Niyahow, niman waxaan isku nahay og, laakiin waxaa naga dhexeeya aan ogeynaa gabadhaadii heblahay soo doontay ee kaalay dhib," hayuu yidhi. Maanta halkii joogtaa muuqaalka dhaqaajiya, dhexdeenna noo dhiga. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Muuqaalka share gareeya, like ku qabta, page-kayga Abwaan Garaad Nuur Xuseen Falow ku soo qabta, channelkayga YouTube ee Hanmaal Media subscribe dhac ku dhaca, gambalaalka furta si aad u dhaqataan daawadaha ugu horeeya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.